Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xildhibaano, wasiirro, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa safar dhanka dhulka waxa ay ku tageen deegaanka Qabno oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, dhowaana laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta ayaa booqday xeryo ay ku sugnaayeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo qayb ka ah howlgalladii ciidamada xoogga dhowaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab loogu saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isaga oo bogaadinaya guulihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Ninkii asaga hadda aan sheegayo sabanka guriga salka uga dhuftana wuu ku dhintay, garab cadduu ku dhintay. Markii shabaabka laga dabar jaray wuu ku dhintay. Ilaahay waxaan uga barya kii ku dhintayna in Ilaahay janno siiyo, kii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Anugu kolley waxaan aaminsanahay dhididkii iga baxay mana ku dhiman mana ku dhaawacmine in Ilaahay ajar iga sii doono.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka xoreynta deegaanada kula dardaarmay inay sii wadaan howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno, hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doono iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in la iska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha la isgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto, leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso, si kuwaasuna ay u dareemaan.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ciidanka dib u xoreynta deegaanada ku ammaanay sida ay uga go'an tahay difaaca dalkooda iyo ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Colaadaha yararkaa waxaa daboola colaadaha waaweyn marka la gelayo. Waxaan rajaynaynaa xilligii waddanka guud ahaantiis la xoray lahaa, idinkuna meeshii barakaysneed ee halgankaas uu ka bilaabmay ayaad noqon doontaan haddii Ilaahay astaan u noqon doontaan, taalana waa laydin dhisi doonaa insha Allah. Mataakaa la guuraa layidhi mase tabar? Tabaraa la guuraa. Dowladnimada Soomaaliya waad la socotaan tabarteeda. Annaga taakaan guuraynaa marka, tabar ma guuri karno. Maxaa la dhihi jiray? Tabaraan guuraynaa, taaka ma guuri karno. Saan rabno meeshaan rabno uma gaari karno. Laakiin hadda markii hore cadowgu isagaa naga ilhaalahay, hadda waxaan leenahay inaan ka ilhalnay oo aan farsamadiisa baranno, fulaynimadiisa barannay oo aan dabageli doono. Guul aan idin rajaynaynaa. Annaguna haddee ii sheeg, sababta meeshaan loo yimid waxay tahay inaada dhaxantaan iyo keligiin meesha aada joogin oo madaxdii Soomaaliya u sarraysay inay meeshaan timaado. Waa idin garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wafdiga hogaaminaya ayaa ku baaqay in ururka argagixisada Al-Shabaab looga midoobo lagana saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koowow idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan Shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa Shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay. Waa inaysan ku soo laaban. Deegaanada kalena waa in laga xoreeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin. Culimmada siday fatwoodeen arrinkaas. Marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin. Labo, waajibaadka labaad oo na saaran waxaa waaye ciidamada horey u ruqaansan doonaan. Waxaa lana ka rabaa.
Inaan maaragtaa ay aad la ruqaansataan oo deegaanada harayna laga dabagalo. Waxaan idinku mahadinaynaa wanaagga iyo sharafka aad ciidamadu ula howlgasheen, shabaabkaa iska dulqaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya in deegaanada Soomaaliyeedna laga dulqaado.
Booqashada wafdiga ayaa ku soo aadaysa xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka soconayaan howlgallo lagu cirib tirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.